Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn: wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay xiisadda ka taagan xuduudda labada dal. Xukuumadda Soomaaliya oo iska fogeysay in ciidamada loo tababaro Soomaaliya ay u adeegsanayso weerarka dowlad goboleedyada. Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykanka oo laga dalbaday inuu keeno caddaynta Shabaab uu sheegay inuu ku dilay duqeyn dhowaan ka dhacday aagga Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Galmudug oo Puntland ugu baaqday inay ka joojiso jabhada ay sheegtay inay kusoo hubeynayso. Madaxweyne Trump oo coronavirus dartiis dalkiisa uga joojiyay safarada uga imaanayay wadamada Yurub. Iyo dowladaha caalamka uu ka fikiraya xakameynta caabuqa coronavirus oo si xowli ah ugu faafaya dalalka dunida. Subax wanaagsan, waa Khamiis 12-ka bisha saddexaad Maarj sanadka 2020. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena subax. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa ka wada hadlay xiisadda ka taagan xadka labada dal, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay beenisay in ciidanka Kenya ay isaga baxayaan Soomaaliya. Warkan waxaa inoo haya Cabdiqaadir Jakarta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa halkaas oo kulan xasaasi ah kula yeeshay dhigiisa dalkaas. Labada mas-uul ee wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee khilaafka labada dowladood iyo sidoo kale sida xal looga gaari lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlayay idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga waxa uu sheegay in kulankooda inta badan ay diiradda ku saareen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka xilligan u dhexeeya labada dowladood ee xoogeystay todobaadii lasoo dhaafay iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo qodobo kale.
Waxaan ka wada hadalnay sidii khilaafka baryahan dambe jiray labada dal dhexdooda sidii loo dhamayn lahaa oo loo yareyn lahaa iyo sidii xiriirka labada dal oo dariska ah loo sii xoojin lahaa. Annagu dee waxaana la faray dadaal iyo rajo, nabad iyo deris wanaag waxay dan u tahay dalka Soomaaliya iyo dadkiisa iyo dalka Kenya iyo dadkiisa. Marka kuwii hore hadday sidaan rabnay u hirgeli waayeen, waxaan rajeynaynaa inay kuwa dambe ay hirgalaan. Marka ma jirto guarantee, laakiin hadda wakiil ama ergeygii madaxweyne Uhuru uu madaxweyneheena usoo diray oo kula kulmay wadahadalka yeesheen, iyo anigu maanta dhigayga Ambassador Raychelle Omamo kulankii aan la yeeshay iyo tiimkeeda, aniga iyo tiimkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda isu soconay, waxayna gelisay rajo in xiriirka lasii fiicnayn karo. Dowladda Kenya waxaan kala hadalnay, iyaguna way ogyihiin khilaafyada waxaa ka mas-uulka, annaguna waa ognahay. Marka waxaan kala hadalnay sidii looga dheeraan lahaa faragelin maaragtay derisku isku sameeyo oo deris wadaag iyo iskaashi looga shaqeyn lahaa ee aan colaado aan loo baahnayn aan loo abuureen.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxaa laga weydiiyey warar maalmihii lasoo dhaafay ay qorayeen qaar ka mid ah warbaahinta dowladda Kenya oo ku aadanaa in ciidamada dowladda Kenya markaasi laga saarayo Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in warkaas aan waxba ka jirin, isla markaana ciidamada dowladda Kenya ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM ee ku howlgala gudaha dalka Soomaaliya dagaalna kula jira ururka Al-Shabaab.
Warkaas ma jiro, annaguna kalama hadlin. Ciidamada Kenya ee Soomaaliya jooga waxay kamid yihiin AMISOM, waxay ku joogaan mandate-ka ee ciidamada Soomaaliya ka kaalmeynaya la dagaalanka argixisada ee Afrikaanku ee ururka Midowda Africa soo diray.
Toddobaadii lasoo dhaafay ayaa waxaa xoogeystay khilaafka markaasi u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya, wixii ka dambeeyey markii dagaal culus ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay ka qaaday Muqdisho iyo kuwa maamulka Jubbaland, ay ku dagaalameen inta u dhexeysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo oo ku yaala xadka labada dal.
Waxaana dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya yimid wafdi ka socda dowladda Kenya oo uu soo diray madaxweynaha dalkaas, iyagoo wadahadallo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu wada dhowaan inuu tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana kulan looga hadlayo dejinta markaasi xiisada u dhexeysa labada dowladood uu la yeesho madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta.
Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa dagaal khasaare sababay oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa la sheegay in khasaare nafeed uu sababay, waxaana uu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo ka dhacay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose xalay saqdhexe ayaa la sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen labada dhinac. Ila deegaanka ah ayaa Risaala u sheegay in dagaalka uu yimid markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, waa weerar madaafiic ku bilowday ay ku qaadeen xero ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Owdheegle, waxaana dadkaasi goobjoogayaasha ah ay sheegeen in halkaasi kadib uu ka qarxay dagaal socday wax ka badan saacad. Dadka waxa ay sheegeen in ay maqlayeen hugunka madaafiic culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen, iyaga oo sheegay inuu sidoo kale ay arkeen dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah oo ilaa iyo hadda aanay tiro sax ah ka haynin. Khasaaraha soo gaaray labada dhinac ayaa si faahfaahsan dhankoodna uusan uga hadlin maadaama xilli habeena uu dagaalku dhacay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarka uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen, waxayna sheegeen inaanu jirin khasaare muuqda oo soo gaaray ciidanka dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in xaaladda degmadaasi ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wax ka yar 24 saacadood waxaa ka dhacay xaalado kala duwan oo isugu jira dagaallo iyo duqeyn, iyada oo gelinkii dambe ee maalintii Talaadada ahayd duqeyn ka dhacday aagga Janaale Mareykanka uu sheegay inuu ku dilay 5 xubnood oo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee waxaa isa soo taraya wararka ku aadan in dadka ku dhintay weerarkaas ay ahaayeen Al-Shabaab iyo dad rayid ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo ehelada dadka ku dhintay ayaa sheegay in ay ahaayeen dad shacab ah oo kusoo jeeday dhinaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan gaariga la sheegay in gantaalka uu ku dhacay oo caasi ahaa ayaa la sheegay inuu kusoo jeeday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana Africom war qoraal ah oo kasoo baxay ay sheegeen in 5 xubnood oo Al-Shabaab ah ay weerarkaasi ku dishay. Xildhibaan Mahad Cabdi Dhoore oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed lagana soo doorto gobolka Shabeellaha Hoose ayaa taliska Africom ka dalbaday inay keenaan caddeynta muujinaysa in duqeyntaas ay ku dileen xubno ka mid ah Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay gacanta ku hayaan liiska magacyada 6 qofood oo rayid ah oo duqeyntaasi ku dhimatay.
Shan qofood maahane lix qofood ayaan anagu hubinay oo liiskooda magacyadoodi iyo teleefonadoodi baan haynaa. Waa lix qofood intaan hubinay, qaar kalena inay jiraan waa naloo sheegay. Meesha marka duqeyna lagama sheegin, dhib markaas ka socdana ma aanan maqlin, xiriiradaydiina kuma aanan helin markaas in meeshaas ay ama ciidan ku sugan ama ay problem ka jireen ma aanan helin. Markii xaalku nabad yahana dee moo dadku dhaga badan indho badan male, markii dibkacaa dhagaha iyo indhaha lala soo baxaa. Dadku marka wax dhibaata oo meesha ka sheegan ma jirto duqeynta ka hor. Gaarigaas meeshaasuu marayay, Janaalow ka soo baxay. Dadka ku dhintay Xamar ay ka tageen badanaa, qaarna waa barawalkii iyo wiil yaroo saqiir oo 13 jir aho afgoogu dugsi ka dhiganayo oo aaday abuusa meesha beer kula ayaa dadka lagu sheegay. Marka sidaanna waa xaqiijinay. Marka dhib meesha ka jiray ma aanan maqlin, laakiin deegaanku waa deegaan Shabaab ka taliyo. Africa magacyada dadka shacabkaan u haynaaye qofkii Shabaab ayaa laga rabaa taariikhdiisa inay keenaan. Waxaan kaloo haynaa gaariga nambarkiisii iyo magaca ninka ku qornaayo ku dhintaan u haynaa, iyagana waxaa laga rabaa inay Shabaabka ogolaysi ay waafajiyaan uu Shabaab ahayn, ayagaa laga rabaa.
Diyaaradaha Mareykanka ee aan duuliyaha lahayn ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay duqeyn ka fulinayeen gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo Warar ka soo baxayay taliska Mareykanka, waa taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyo, ay ku sheegayeen inay la bartilmaameysanayeen xubno ka mid ah Al-Shabaab iyo xeryo ciidan oo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa kala hore waxaa lagu eedeynayay in duqeyntiisa uusan u meeldayin, iyada oo marar badan ay khasaare ka soo gaarto dad rayid ah. Duqeyn dhowaan ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa Mareykanka lagu eedeeyey in sargaal sare oo ka tirsan mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira in uu ku dilay, inkastoo Mareykanka uu sheegay in qofka ay duqeyntaasi ku dileen uu ahaa xubin ka tirsan ama madaxii Al-Shabaab ee degmada Jilib, iyada oo eedeyntaasi Mareykanka loo jeedinayay ahayd in dad rayid ah uu duqeyntiisa ku dilo inta badan uusan faahfaahin, keliya uu kusoo koobo in ay baaris sameyn doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtaa in iyada oo kaashanaysa ciidanka Mareykanka ay weerar dhinaca cirka ah ka fuliyaan Soomaaliya. Galmudug ayaa Puntland ku eedeysay in ay ku hubeyneyso jabhado dhibaato ku haya deegaanada Galmudug. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Afhayeenka maamulka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taar Dhuleed ayaa sheegay in hoggaankii ururka Ahlu Sunna ee loogu awood roonaaday dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb ay ahaayeen kuwo aan lahayn hadaf qof, islamarkaana ay ahaayeen shaqsiyaad dana gaar ah u joogay. Waxa uu sheegay in dhammaan dadka ku nool deegaanada Galmudug looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan nidaamka jira, sidoo kalena door weyn ay ka qaataan sidii loo sii wadi lahaa dhismaha Galmudug si loo gaaro horumar. Dadka deegaanada ayuu sheegay inay taageeri karaan cid kasta oo ay doonayaan, ha yeeshee marnaba aan la ogolaan doonin in la bilaabo waxyaabo keeni kara amni darro ka dhacda deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in maamulka Puntland oo ah maamul daris la ah maamulka Galmudug inay ilaaliyaan dowladnimada iyo nidaamka, balse iyagu aysan ka xumeyn inay soo dhaweeyeen hoggaanka Ahlu Sunna. Sidoo kale maamulka Puntland ayuu ugu baaqay inay ka joojiyaan jabhado uu sheegay inay kusoo dhisayaan deegaanadooda.
Waxaan rabaa halkaa inaan baaq ugu diro dowlad goboleedka Galmudug oon dariska nahay. Waxaan rabnaa Puntland, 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 iga raalli ahaada. Waxaan rabnaa khiyaaray, Puntland waa dadaan darisnahay, waa dadaan ehelnahay, waa dadaan qaraabanahay. Galmudug waxay ka mudan tahay ixtiraam iyo derisnimo. Ixtiraamka iyo derisnimada aan kala mudan aan ku wada shaqayno. Haddii aan taas kala weyno, haddee nin kastaa waxay ila tahay dee dadkiisa iyo dalkiisa uu aamini doonaa, waxa weyn uu qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Wadaadada aad soo dhaweyseen kama xubin soo dhaweeya, laakiin waxaan rabnaa inaadnan ka shaqayn dhibaatada Galmudug iyo tafaraaruqa Galmudug. Arrintaas aan diraya baaqaas waxaan u jeedinayaa waa dadka madaxda shacabka Puntland waa shacab sharaf leh, wax shida iyo shara oon ka malaysanayna ma jirto. Shidadaas waxaa wada waa dadka maamulka u kala dambeeyay oo reer Puntland. Dhismihii Galmudug 2015 Cabdiweligaasaa u istaagay inuu Galmudug aysan cagada ku istaagin inay burburto. Ilaahay fadligiis Ilaahay ayaa diiday. Dadka Galmudug way isdifaaceen, haddana Deni ayaa u taagan inuu ka shaqeeyo dhibaatada Galmudug iyo kala furideeda. Dadka Galmudugna way ku arkaan waana iska kaa celinayaan. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeenka madaxtooyada Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taar Dhuleed ayuu ahaa oo xalay ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Warka waryaheena Cali Xasan ayuuna u dambeeyey. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in xayiraad dhanka socdaalka ah uu kusoo rogay dadka dalkiisa uga imaanaya qaaradda Yurub. Arrintan ayuu madaxweynaha ku sababeeyey sidii looga gaashaaman lahaa faafidda xanuunka corona. Khudbad uu si toos ah telefishinada uga jeediyey ayuu ku sheegay in muddo 30 cisho ah la hakiyay dhammaan duulimaadyadii Mareykanka uga imaanayay dalalka Yurub. Xayiraadaas ayuu Trump ku sheegay inay tahay mid adag balse loo baahan yahay, wuxuuna intaa raaciyey in aysan ku ekaan oo keliya dalalka Britain oo xanuunka waa dalka Britain oo xanuunka fara ba'an uu ku hayo, balse dhammaan dalalka kale ee Yurub uu jiri karo kiisas ilaa iyo hadda aan shaac baxsaneyn oo la xiriira corona.
Dalka Mareykanka ayaa 1,135 kiis oo xanuunka corona ah la xaqiijiyay, halka 38 qofna ay ugu dhinteen xanuunkaasi. Si loo joojiyo kiisas cusub ay dalkeena soo galaan, waxaan hakinay dhammaan duulimaadyada inooga yimaada Yurub, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Xayraadan ayuu sheegay in ay dhaqan geli doonto habeenka Jimcaha ah. Madaxweyne Trump waxaa dalalka Midowga Yurub uu ku eedeeyey in ay ku guuldareysteen inay qaadaan tallaabooyin looga gaashaaman karo xanuunka si lamid ah Mareykanka. Waxa uu hadalkan jeediyey saacado uun kadib markii dalalka waa dalka Talyaaniga oo ah dalka ugu badan ee xanuunkan uu saameeyey Yurub marka laga hadlayo guud ahaana dunida marka laga soo tago waddanka Shiinaha uu ku dhawaaqay tallaabooyin dheeraad ah oo wax lagaga qabanayo xanuunkaasi. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in la xirayo dhammaan dukaamada wax laga iibsado marka laga reebo kuwa raashinka iyo dawooyinka. Mareykanka waxaa kale oo uu sheegay in xayiraadda ay sidoo kale saameyn doonto ganacsiga iyo badeecadaha Mareykanka uga yimaada Yurub. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay lacaga amaah ah oo la siinayo ganacsatada yaryar ee uu saameeyey xanuunka, waxaana Aqalka Koongareeska uu ugu baaqay inay meel mariyaan qorshe canshuur dhaaf ah inta lagu guda jiro saameynta xanuunkan. Warkii subaxa oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saake annaga intaa warkeenaan cidda uu sheego radiorisala.com ayay dib ugu heli karaan dhegeystayaasheena Jowhar waaxigeeda waxay nagala socdeen Radio Asal. Nabadgelyo.